Laano ninkaan maanta iska dhinis roo seelma warkaa soo kan aan waa karsaa ninkaan geesaa oodka cala
Ada agtaada ma
Ilaah walaad sii baaba.
Haye.
Ah.
Kan maxaa waay?
Sinta dambe waa, sinta dambe waaye. Si ay wixii kale ma kala og waa kana.
Haye.
Shariifka waa kana. Warkiis Kan meel walba jira dalabkaan.
Hargeysa ma geynay dalabka? Soomaali weynay, suuq xumaa jirta, suuq xumaa jirta. Sankaa ila jooga aabbihii quwada Xamar Weyne, kawaankaa joognaa. Soo dhawow.
Wallaahi, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lillahi rabbil caalamiin.
Haye.
Xogaa waxaa waaye aantan dabaash waana soo gaartay.
Haye.
Ayadoo saasay tahayna.
Komsiga maa yaraa?
Wallahi ganacsiga horta waa iska socdaa, alxamdulilah.
Haye.
Dad badanna maasha Allah hooshooda u kala socotaa, ilaah waa iskale. Odayaal badan jibjibadooda waa loo suubinayo, ma fahamtay?
Haye.
Marka xoogaa adiga hilibkii xoogaa maanta iyo shalay iyo dadkii iska xiran, marka xiraskaasaa iska jiro.
Waa gartay.
Ma fahamtay?
Maxaa leedahay asxaabtaada maadaama suuq xumo aad u weyn ay ku soo wajahday, aabbihii quwada aad tahay, magaalada adigay kuu xuraysata?
Horta magaalada horta aniga ima xoreysna. Dadaa rabo macnaha macmasanka anagaa dhan liyo dhow.
Waa gartay.
Dad oo aan hoosteeda kala lafas jireen. Aa dhooyin macnaha macmasanka aabbiisa aan waaye.
Haye.
Misbixiyey muddo ninkii dhisiyaa weyn Soomaali weyn hor tiriye aan madiine.
Waa gartay.
Ma fahanta? Aan le shalay farta ka soo qabtay, aan le rabaa inaan ku dhalaydho.
Haye.
Misbixiye marka.
Maya.
Ani adale waa hadda.
Aniga adiga leedahay.
Haye, marke adi mobilka naga dhaafada ma.
Haye, maxaa haysaa hadda, maxaa haysaa?
Waa ujeedaa ma qarb waa neefkan saksi loo kale ujeedaa.
Haye.
Ujeedaa horta.
Waa ujeedaa.
Kow ujeedaa horta.
Kowa waa ujeedaa, suuq xumaa jirta.
Aa culeysaa jira ayaanta ujeedaa kan.
Haye, labo waa ujeedaa suuq Haye.
lamadi lama gar lama gar maasta. Naasiin waa kuwan.
Haye, naasiiwa.
Hal xab waa kana.
Haye, hal xabo waa. Haye, waa kan kii kalaa la soo wadaa, daawadayaal.
Kii lamaadna waa kana.
Kii labaadna waa kane.
Marka
Caawa seyeela halaa waa baareen.
Inaan karsadan cuna.
Waa cuni.
Seyeeli af Soomaali oodkacan ka dhigaaye.
Oodkaca.
Waa oodkacaysaa maxaa?
Waa gar.
Seeba maxaa laano ninkaan maanta iska dhinis roo seele maa warkaa soo kan aan waa karsaa ma ninkaan geesaa oodkaca laga dhigaa.
Ada agtaada ma
Ilaah walaad sii baaba.
Haye.
Ah.
Kan maxaa waay?
Sinta dambe waa, sinta dambe waaye.
Inta dambe waa.
Sinta dambe waaye.
Haye.
Fahantay?
Waa gar.
Alaabtan siduu malanaysid ma.
Shaabta amaan ku qaata.
Maya, maya, ma xataa garba tam ku qaadaysa. Ah, adig shaafti anaa.
Adiga laakiin sankoo dhuunanimada jooji.
Cuudu bilis.
Haye.
Basha aan bad soo baxsanin.
Haye.
Beesaan ka bixiyo hunguriyan ka raadiyo.
Waa gar.
Dadkii xoolaha ka qaada dino macnaha shaaftan ku dhiibi dino.
Adigu waa cunaysaan, maxaa ii xas?
Aan waa iska dhiibi karaa beri. Aan waa okay haddii waa subi.
Anigana adiga dhiib.
Ana dii subi macnaha waxaan dhahaa hay alaabti waatana wax subsantaa diyaar waa taala.
Haye.
Okay, caagan ku shubaa marka.
Waa gar.
Wax sii gadgadaa marka. Alaha markii cunaan taajirina maloosa maxaa. Waraabi kan diba. La.
Shiile miya?
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
War oodka aan ka dhigaa waa sameynaa shacabkan ka gadaa.
Aa, waxaa u malaynaa adaan dhan caawa ciyaalka.
Tartiib maclimu, tartiib tartiib, cuud bilasaadi.
Waa gartay.
Filinkan filaana waa la oodkaca, waa la habeynaa, waa la kala kicinaa. Fahantar?
Haye.
Dhalinyar waxaa jirtaa macnaha oo aan ka gaarin guriga raashinka.
Haye.
Diyaar waa jaa macnaha waa qaada xaafadda geela macnaha.
Haye.
Duqa macnaha xaaska dhib ma loo rabo.
Waa gartay.
Aa kana duqa laga soo qaado, waa ka waana kala kacsan yahay, noogu shub leeb.
Haye.
Waa kaas.
Ka waran dad badan inaad daaweysiyaan lahay, dhakhtarka ugu shidan macaata, maxaa ka jira?
Horta Ilaaha daaweeyi ka sokow, ani dadaalkaan leeyahay bis.
Waa gartay.
Fahant?
Haye.
Ani dadaalka oo keliyaan leeyahay.
Waa gartay.
Waxaan macnaha hadda maadaama waxaan aan cilmigeeda Ilaahay siiyey. Okay, ma la dhimana cilmigeyga?
May.
Maxaa waajiba?
Waa ka faa'iideynaya.
In oo walaalahayga macnaha maanta ayagana karkumsigooda isu toosa ani iron.
Haye.
Fahanti?
Haye.
Ayagana si xaraka leh u baashaalaan ani nidaam sharteeda ku sababtee maanta waxaan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ka duceystay.
Waa Haye.
Ilaahay wuxuu dhahay labadan taf lama dhexdooda Ilaahay naguma ceebeeyo. Run waa wane.
Waa gartay. Haye.
Waxaan sembir waxaa la rabaa si kasta ha ahaato Ilaahu 30 ku dhasho, laakiin maadaama caawa habeenta badijib habeen kalen saaxib karkum salaama ka ilaa gurigan waxaan ka cuno makaa waana lagu dhahaa maxaa dhihi marka?
Waa gartay. Ma oyne.
See oone maxaa?
Haye.
Ifura lagu dhahaa saaxib barkii Ilaah raga ka badan maxaa kala fiilaa mood maxaa adduunka Ilaah maxaa weynay?
Inaa la kala nas.
Maxay sheegaysaa macalimu marka?
Haye.
Hay talaka marka.
Marka sanka aabbihi quwada.
Ah, marka Xoogaa dadku waxayna ka horan anaa ku sheegayo. Dadku waxay ka hortaan beeca $5 dhahay hilibka.
Adaa qaalis.
Ay, $5 waxaan ku dhahay ibaadi, acuudu bil, horta ibaadi $5 maxaa ku dhahday dheh.
Maxaa ku dhahday?
Ana hal quwa waxaan ka bixino $300. Ana hal shay quwa markii 300 aan ka bixiyo. 300 markii cadday ka bacdi la wax cun maraadiyayo. Isagu keena markii 300 san keena carima dhulka ma soo qaada.
Inaa wax saarto.
Markii aan shacabka Ilaahay ii soo qaadi lahaan, macnaha ninka xolis bisiyayo. Haddii oo saas yahay, macnaha inta ka bilaaba.
Haddaa la soo waco, life waay.
Waa lisoo wacarin waa, laakiin jawaab ma waayo. Lacag la rabaa, lacag keen hadda, lacagtaan laga sugayo ma hayo ani. Hay.
Caawa magaalada waxaa la rabaa in sanka loo shido.
May, waa carfayaan, san kale ka carfaya maayne, beebee ma laga cunay tan. Beesa laga rabaa.
Beebee ma lagu cunaa?
Maya, beesa laga rabaa.
Aniga waxaa istaa wadaagaa maanta way ku baarayne. Hal garan wuu ku siina caawa shaaftada waa ku.
Bac ku shube, macnaha arooska wuxuu leeyahay oodkac ka dhigo maasdheys. Kaas baaba mar kale la gaarsiiyo. Markiin doon gato oo baddaan gashto, Allahna gaarsiiyo aadi.
Markaas leewa.
Waxaan Wallaahi shacabka waxaan leeyahay, filinkii hore waa bedelay, beeca sidii hore maaha.
Maxaa leedahay?
Khaali baa iska aatee, bal xoogaa idinkana xataa soo fiiriya, iska bax xataa macnaha.
Soo fiiriya.
Miiska imaada mataala ahaa bis iska bax xataa.
Waxaa maqli jiray diidiinka ilmihiisa daymuu ku koriyaa. Maxaa ka jira? Waa ku jiro, waa sanka, waa ujeedaan. Wuxuu sheeguu leeyahay asxaabta.
Weligaaga horta haddii gacan saaxiibtilm lagu soo tahay, gacantaas hor ha boodin. Gacantaas haddii ku boodid, wixii ku jira ma ogtahay?
May.
Wixii lagu soo sameeyey ma ogtahay?
Waa may.
Adoo acuudu billahi min shaytaan rajiim dhin agalin.
Waa gartay.
Macnaa aad hadal tiri man ku soo beela taa warka su'aashan jawaabteeda mar kale dhiibi aad ma dhiibi.
Mar kale dhiibe. Maxaa fariin u diray asxaabta?
May, waa salaama walaalayga qaaliga, waa salaama, salaanka soo go'day kashka iyo laabtan ku salaama 140, ma fahanti? Iyadoo taasay taan ilmaha oo had soo baxaayo oo tartiib tartiibto macnaha oo ayaga la istuduuwaayo. Waa laga wen yahay Maxamed Sanka adoo waayo.
Reer Hargeysa ka war baasha.
Maxamed Sanka aabbahooda waayo, ha ka xishoodaan oo u sheeg. Warkeyga live live waan mugdi maaha ani, warkeyga bayaan waaye. Ilmaha had soo baxay waxaan dhahaa macalinkiina ummadda Ilaahayna waxaa siinoo siin qubadan xabadkeeda goonoo siin, shafoo siin, ummadda siinoo siin, adhowsin isquu waaye. Suuq waxaa naga dheelin bifadlan, waa naga codsi. Haddii wax samaynaysiin live waaye, waa kana.
Live waaye.
Waa kan.
Waa soo bixinayaa asxaabta, waa ujeedaan.
Usoo xalaale waa kana, fajaq waaye.
Maxaa waaye?
Karakumsiga waa alaabtan Oo fresh eh.
Asagoo eh.
Haddaa la bixiyey mijada.
Magaciis.
Waa laalaab ma xataa fresh waa macnaha alaabta qubada waaye. Mijada.
Wuxuu uroon yahay.
Ninkii naagta isdagaalsanas heshiiska dhiga waa kaas.
Waa gartay.
Ma fahanti?
Waa.
Alaabtan haddii la samaynaya waa ka life ayaa yaala. Bac khafiifa la iskugu dhiiboya, la is ilaaliyo. Leen hadhow Hadhow waxaa dhehaysi Maxamed Sanka ka soo gadi yaa lii nabin.
Rasmiyaa kan.
Ani aa lii nabin hadhow. Ani ninkii waxay gara life waa kana, lambardeedina waa kuwaan, sawirkeygana waa kan. Ugu aad dadkan qanci.
Sawiiraad samayso.
Saar. Ma jooga Allah, waa kaas, iska fiiriya.
Sawir rasmi. Waa
Maca lambarada waa fiiriya. Warka saan waay maaha, warkeyga bayaan waani
Fartaa lagu fiiqo.
Yani la gaadin dadaas oo subsadeen boor iyo waxay subsadeen, macnaha waxay ummad siiyaan, waxay kale makala og, waa kana. Shariifka waa kana. Warkiis.
Hargeysa ma geynay dalabka?
Kan meel walba waa jira dalabkaan, meel walba adduunka waa jira, alxamdulilah, ilaah maa iskale. Afrika ilaa Aasiya ilaa Amerika ilaa Yurub kulli waa la fiirsano. Saasay tahay alaabtan nin isticmaaloona male. Marka waa kaasa.
Jawaab ma lagu sii?
Wallahi dad badan maasha Allah oo i duceynaya imaadan oo biiseen waa arkay. Alaabta qaateen biiseen. Ninka xataa naftarkiisa hadda duwo naftarkiisa xataa macnaha wuu qaataa iyo idin benguurin alaabtan asal naftarkiisa waa ka wareys kartaan dirdi. Laakiin kana hadda rabaa inaan u kala kiciyo dowladda aroos Aroos galooya inaan u kala kiciyaan rabaa macnaha.
Inaa kala kiciso.
Alaabtan osaan u kala jinayo.
Anaa laga qalajino.
U sheeg shacabka.
Haddaa ku margada kawa.
Alaabtan u sheeg shacabka horta maxaa ka dheey inaa ad lagu samaynayo u sheeg.
In la kala kiciyo waaye sanka dalabkaada haddaa i siisid aan hurdi waaye dhibaato moo saaxiib.
Waa aroos oo miidhiino hadda maxaa beec ma ka baahan soo noqota dan.
Arooska markaan aroosaa la gaari. Hadda haddaan cuno bismo.
Hadda dii cuntid beledkaa raadsiye, laakiin sug markii arooskaas soo dhabi aanu ku qalajaado ku sura meel ku
Markaasaa la qalajinaa. Hadda saaxiibada waa kasaka wuu soo laabtay, wuxuu dhahaa baryaan suuqa wuu iga damiyaan.
Haa, waa baxyay dheen macnaha suuq waa laga saaraya la macnaha. Waxaasna af Soomaali waa noolahay, 20 jir ahay, alxamdulilah, ilaah maad iskale. Shan jin waa kafiyo waa meerkood.
Sino waas ahaa ma dhoosin saacadda dimaaq saa waa iska fiiri alaabtaasoo dhigan oo jeedaa galab waay oo khariib eh, waa mafahanta. Marka alaabtaan iska fiiriya, life waay, Atooshar waa ila joogaa, gaduudo waa iduuwooya.
Asxaabta, waxaan idin leenahay hala kala kiciyo videoga, like badan hala saar, hala share gareeyo. Waa saaxiibkiina Catooshana Maxamed Sak, cameraman Guud. Bye bye.
Axsanta.